Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno. Bilow taxnayn waxaana la barayaa aktaradeen, waxaa loogu magacaaba ahaan, waana qareenad oo waxay ka shaqaysaa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka Shiinaha. Sidoo kale waxaa ogaanaynaa Han inay tahay iskaabulo, weliba iskaabulo isku tumatay oo PhD ayba ka wadataaba iskaabulnimada. Xitaa xariifka hay uu soo qoro waxay weydiinaysaa halka uu ka keenay nambarkeeda. Horta dumarkaas ma jooga mise waa dabar go-een? Intaasna waa iska kaftan. Inta gaarigeeda saarneedna mar qura taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaana soo wacday Jiya oo gacanyaraheedii ahayd. Markiina waxa uu sheegtay mid ka mid a macmiilkoodii inuu kiis uu kasoo gudbiyey, maadaama uu gaarigiisa uu shil uu galay aadna uu u burburay. Waxay taagantahay ninkaas sumcad xumo ayuu noo soo jiidayaa. Markiina waxay ku wargelisay iyada inay ka shaqagalayso. Sidoo kale waxaan ogaa aktarka filimkeena waxaa lagu magacaabaa Jang, isagoo mootadan saaran xawaar sare ayuunu ku kaxeynaya. Waxaan ogaanaynaa inuu ceersanayo mid ka mid ah saaxiibada ay shaqa wadaagga ahayeen, dukaankan ay isla furteen, taasoo intay dukaanka iibisay dhammaan lacagyo idil ay soo qaadatay. Isagan sidoo ceersanaa ugu dambeyn halkan ayuu ku qabtay, wuxuuna weydiisay lacagtiisii inay siiso. Idin waxay taagan tahay halan kadib labadeen ma wada shaqayn karayno, anigana waxaa rabaa inay aado dalka Maraykanka, calaashan si halkaasi ugula midoodo gacliyaheeda. Isagana wuxuu taagan yahay ninkaasi maxaa ka jirinaysaa, mar horaaba kala tagteene. Calaashan waxuu taagan inaan ku jeclan oo mar hore kaa tagay miyaa isku nanabaysaa? Sidoo kale waxaan la muujin ahaan iyadoo dukaankani soo gelaysa, waxayna rabtaa halkan qudrad inay ka iibiso una geyso bukaanka. Calaashan qofka waxay leedahay kasoo gaartay gaarigooda. Markiina gacliyaheeda ayaa soo wacay, isagoo uu sheegay in uu rabo in uu guursado, wuxuuna taagan yahay guurkayga diyaar mau tahay? Iidan maa mid u jawaabaysaa. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Jiya hooyadeeda inay ku qasbayso ninkani in ay iyada ay guursato. Markiina waxuu kula ballamay inay maqaayad isugu yimaadaan. Iyadana waxay taagan tahay waa kasoo fikirayaa. Qudradii ayayna soo qaadatay, dibadii ayayna usoo baxday, balse lamflaana gabadhani ayaa ku dhacday, dhammaan qudradiina dhulkii ayay ku daadatay. Waxaan ogaanaynaa inuu cersan ninkii Janga ah. Markiina waxa uu bilaabay inuu kuleeti uu kuga dhago, isagoo ka dalbanaya lacagtiisa inay siiso. Hana sidoo kale waa ay yaabantahay, waxaana u sheegtay dagaalkii inay joojiyaan. Waxay taagan tahay dagaalka idin dambeeya, qudradda iga daadisan iyo soo aruuriya. Iyaguna maa mid dhegaysanaya, halkan ay isku jiidayaan. Ugu dambeyn Han waxay fahantay inay labadooda ay yihiin lamaane isqaba. Markiina waxay bilowday muuqaal inay ka duubto iyadoo handinaysa ninkii Leon ahaa. Calaashaan waxay taagan tahay ninkan waa nin xaaskiisa abiyuusaya oo waddada ku dhex dilaya. Isagana waa uu yaaban yahay, wuxuu taagan waxa ka hadlaysa maxay tahay? Xabdaanna waxay bilowday Han gadaasheedii inay gasho. Jaangana waxa uu bilaabay Han inuu la hadlo, isagoo uu sheegayay siday mooday inaysan waxba u jirin. Intay labadooda wada hadlayeen, xabaddan waxay awooday meesha inay isaga cararto. Jaangana arrinkan aad ayuu kaga carooday, isagoo aan doorasho kalaysinna waxa uu damcay inuu meesha isaga soo dhaaqo, balse Han ayaa qabatay taleefanka ay jeebkiisa kala baxday. Waxay taagan tahay qudrada dib iigu soo celi, markaas ayaa taleefankaaga ku siinaya. Isagoo qasban aan doorasho kala haysinna waxa uu bilaabay qudrad cusub inuu usoo iibiyey, farta ayuuna ka saaray. Markiina taleefankiisa ayuu kasoo qaatay, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Balse intuusan soo bixin saaxiibkiisa ayaa soo wacay, wuxuuna bilaabay inuu ka wareysto shaqadii interviewga uu ahay in uu soo helay in kale. Xariifkana waxa uu taagan yahay shaqadii waa lee soo diiday. Markiina Jan waxa uu bilaabay saaxiibkiisii niyaddii inuu dhiso, isagoo uu sheegaya shaqa la'aantan in laga bixi doono. Sidoo kale waxay socota ugu dambeyn isbitaalkan ay timid. Halkan waxay kula kulantay qoftii shilka ku gashay gaarigooda, waxaana bilowday inay wareysato iyadoo warbixin ka qaadaysa. Markiina waxay wax ka weydiisay siduu shilkan uu dhacay. Idin waxay taagantahay waxaas waxaa u sabab ah tayaxumada gaarigiina, maadaama gaarigooda go'aan uu iska qaadanayo. Waxay taagantahay gaarigiina waa gaari cajiib ah, keligiisa go'aan iska qaadanaya, waa uuba iska xeynayaaba. Hana hadalan markay maqashay, markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, waxayna soo aaday maamulka ugu sareeya shirkadda, iyadoo halkaana kulkulmaysa. Maamulkan wuxuu u ballan qaaday kiiskan haddii ay xaliso inuu dilacsiinayo, lacag waalina uu siin doono. Iyadina waa ay aqbashay. Markiina waxay bilowday inay ka howlgasho kiiskani sida uu xalin lahayd. Dibaddii ayana usoo baxday. Markiina saaxiibadeeda ayaa soo wacday, iyadoo uu sheegaysa caawa inay wada kulmaan maadaama ay dhalashadeedii ay tahay. Iyadina waa ay ka aqbashay. Habeenkii markii la gaarnay, labadooda baarkan ay yimaadeen si halkan ay ugu dabaaldegaan dhalashadooda, calaashan dhalashada saaxiibadeed. Sidoo kale halkan waxaa joojaan iyo saaxiibkii, iyaguna waxay rabaan goobtan waqti inay ku wada qaataan. Janna waxa uu arkay miniwaani, indha ayaana kasoo haray. Wuxuu taagan yahay lacagtaana ma awoodno. Markiina weetaradii ayuu ka codsaday laba cabitaan inay u keento. Cabitaankan ayna bilaabaan halkan inay ku cabaan iyagoo jawi yar ku qaadanaya. Sidoo kalena Haan iyo saaxiibada halkan ay ku wada sheekaysanayaan. Xabadan Haan ayay weydiisay goortuu arooskooda uu dhici doono. Iidan waxay taagan tahay ninkaas hooyadii la iguna nabows maane, aniga maba ka helinbo. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda Haan gacliyaheedii, isagoo uwax ay faraanti wataa, iyadoo ayuuna u jilbi jabsaday. Wuxuu taagan yahay gurkeyga diyaar ma u tahay? Iidan maa mid jawaabaysa. Durbadin wada hadalkooda waxaa maqlankii Janga ah. Markiina wuxuu bila xariifkan inuu kala tuuro. Wuxuu taagan ma waalinta naagtani oo masiibada amiyaa aroos usoo bandhiganaysa? War noloshaada haddii soo gasho gebi ahaanba waa ay baabi'aysaa. Isagana maa mid dhegaysanaya. Markiina waxa uu bilaabay faraanti inuu si qasaba ugu geliyo. Jaana waa mid dhowdhow ah. Markiina wuxuu ku qaylinaya Haan inay tahay masiibo cirkaasi kasoo dhacday, isagoo cabitaan isku daldalaya. Haana iyadoo aad u caraysan ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Halkaa markay timidna waxay bilowday gacliyaheedii inay la hadasho. Waxay taagan tahay aniga guurkaaga diyaar ma uhi, mana ku rabi, mana ku doonaayey, keliya hooyadii ay kaa qasbismaane, aniga dan iyo hela ah kaa leeyahay malahan. Xariifkan wuxuu taagan yahay qof ay maxaasas ii leedahay, aniga si dhaba ayaa kuu jeclahay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Qolkeedii ayayna timid, waxayna bilowday inay daarto muuqaalka xidigaha iyo hawada sare, iyadoo isku mamootinaysa. Calaashan jabigeedii ayay ku dejinaysaabo. Sidaa ayayna ku seexatay. Maalinta xigtay ninkii Leon ah telefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay shaqadii in la aqbalay, si degdegna uu u yimaado. Calaashan interview ayaa maraysaa la taagan yahay. Janna waa uu yaaban yahay, wuxuu isweydiinaysa cida shaqadaasi u xareysay. Markiina saaxiibkii ayaa u sheegay dhowr jeer isaga inuu xareystay lana soo diiday. Wuxuu taagan Adiga nasiibkaaga tijaabinaya, waana iga nasiib badan tahay, ordo shaqadaasi aad. Markan Jan waxa uu bilaabay inuu shirkadda uu soo aado si interviewga uu maro. Halkaa markuu yimidna waxa uu sugayaa inta interviewga ay kasoo gaarayso. Markiina xabadan ay u timid, waxaa loo sheegay gebi ahaanba interviewgiisii in laga cancel gareeyey. Wuxuuna weydiistay xafiiska maamulka in loo tilmaamo xaggiisii ayuuna soo aaday. Gudihi markuu soo galo halkan Haan ayuu ku arkay labadan mid mid kale. Markuu arkay waa uu yaabay. Jangan indhaha ayaa kasoo haray, waxa uu sameeyay ayuuna garan waayay. Markiina waxa uu bilaabay si aayara Haan inuu ula hadlo, isagoo ka codsanaya interviewgan in loo aqbalo in uu maro. Iidan waa mid si adag ula hadlaysa, isagana waxa uu taagan waxaa soo bartay, waxna waa aqaanaa. Iidan waxa uu sheegtay shaqadan experience in loo baahan yahay, kelina barasho aysan ku xirnayn. Markiina waxa uu sheegtay jambalaha inuu maqalsiiyo, meesha ayna isaga soo dhaaqaday. Isagoo yaaban ayuu halkan ku arkay saaxiibadiisa Jia ee iskuulka isla dhigan jireen. Mid mid kalena waxa uu bilaabay halkan inuu ku wareysto. Wuxuu taagan yahay maamuladan sanka ka hadlayso kibirka badan xay tahay. Iidan waxa uu sheegtay inay tahay qof wanaagsan, kelina uu ismuujiyo shaqadan uu heli doono, isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxaa naloo muujin ahaan iyadoo baarkinkaana ku sugan, waxayna indhehnaysaa kaamirada si ay caddeeme u hesho. Halkan wax caddeena waa ay ka weysay. Dibaddii ayaan usoo baxday, waxaana arki karnaa jawigeeda inuusan ajuur ahayn, aadna ay u xanuunsanayso. Daal ayna halkan la fadhiisatay. Markiina horteeda waxaa kasoo muuqda ninkii Jaanga ah, biyahan ayuu siiyey, wuxuuna u sheegay inay yara sugto xoogo cuntona uu u keenayo. Markiina meesha ayuu kasoo dhaqaaqay, iyadana waxaa soo wacay gacaliyeeda. Markiina waxuu bilaabay inuu ka raaligeliyo wixii habeen hore labadooda dhex maray, wuxuuna ka codsaday labadoodii in ay kulmaan. Iidan waxay u sheegtay inay waqti xaadirkan jaam ay tahay, shaqadeedana ay ku mashquulsan tahay. Taleefinkii ayuu ku dumisay. Durbadiina halkan waxaa soo gaaray ninkii Janga isagoo cunto fudud u wada. Markiina labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Jangana waxa uu sheegay Han inuu kiiskan inuu ka caawiyo. Wuxuu taagay ninkaasi meel uu ka jilcan yahay ayaa kuu haya, maadaama maalinka shilkaasi uu dhacay ninkaas dukaankiisa uu ka iibsiyey laba bushneeto, isagoon uu kala diray laba adrees, taasoo ka dhigan xaaskiisii inuu qof kale uu ku qiyaamayo. Markiina aragtay ay halkan kaga soo baxday, iyadoo degaysan xaggii iyo gurigii ninka ay soo aaday, waxaana bilaabay halkan inay ku wada hadlaan. Xariifkan lacag badan ayuu dalbanaya si uu magdhow ahaan uu u helo. Markiina Han waxay bilowday islaantan inay ku jeesato. Waxay taagan tahay bushinatadan inaan hore meel ugu arkaa u malaynaa. Iidan waxay u sheegtay tani inay iyada qaas ay u tahay, maadaama ninkeeda si kalgaceel leh uu ugu soo sameeyey. Xariifka intaa markuu maqlana wadnihii ayaa gariiray. Markiina Han ayuu ka codsaday labada gooni inay wada baxaan, wada hadlaan. Labadoodana waa ay soo raaceen, halkan ayna soo istaageen, waxayna bilaabeen inay halkan ku wada hadlaan. Xariifkan wuxuu taagan hubka dhulka dhig, caadi aan wada hadalno. Hana waxay bilowday inay soo wada baxdo, iyadoo uu sheegay saxaabadu xaaskiisa ugu qiyaamayo adreeskeeda, magaceeda iyo meesha ay degan tahay. Intaa markuu maqlana cariiri ayuu dareemay, wuxuuna Han u sheegay inuu diyaar u yahay magdhowga haaf inuu qaato, haafna uu ka sabro. Iidan waxay u sheegtay inaysan waxba siinaynin. Waxay taagan tahay magdhowga ka wada sabar ama xaaskaaga wax walba waa ogeysiinaya. Xariifkan reerkiisii ayuu u baqay, wuxuuna go'aansaday magdhowga inuu ka tanaasulo. Waxaan arkaynaa qof kor dheer inuu labadooda uu ka duubayo wadahadalkooda calaasha si qarsoodi ah. Haan howsheeda markay soo dhamaysay, kiiskan ay soo xalisay, idii Janga ay soo raaceen. Balse waxaan arkaynaa ninkii Janga xaaladiisa inaysan okeyn, calaasha inuusan ku qanacsan howshan sida u socoto, walow kiiska ay soo xaliyeen. Wuxuu taagan yahay naagtiisa maxaa ninkaasi ugu sheegi weynay inuu naag kale uu ku qiyaamayo? Calaashaan hadda naagtaasi qalad ayaa ka galaynaa. Iidan waxay taagan tahay howshaas howl adi lagu dirsamaan, faraha isaga qaad. Waxayna kale ku wargelisay wixii waqtigaana ka dambeeyey inuu ayada uu la shaqayn doono. Calaashaan waxay taagan tahay inay ila shaqaysa ayaa aqbalay, isagana aad ayuu ugu farxay, gurigiisa ayuuna soo aaday. Halkaa markuu yimidna saaxiibkiisii ayuu wax walba u sheegay, isagana aad ayuu ugu farxay. Wuxuu taagan yahay labadeen hadda ayaa ka baxayna nolosha faqiirtimada, calaashaan waynoo kala kacay ayuu taagan yahay. Sidoo kalena Haan gurigeeda markay timid habeenkiisa caadi ay isaga jifatay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Janga ah isagoo shirkadda soo booqanaya. Ja ayna bilowday shirkadda inay kala tusiso, maadaama tahay maalintiisii ugu horreysay shaqada, shaqadan uu ku cusub yahay. Waxaana keentay goobta uu ku shaqayn lahaa, iyadoo uga hambalaysay shaqada cusub uu helay. Isagana waxa uu taagan yahay hambalida iyo kala yare, weli waxaan ku jiraa tijaabo. Calaashaan waxa uu taagan yahay hal bil aan meesha ka shaqaynaya, haddii ay iga heshana shaqaale toosaa naqanaya, haddii kalena ebra ii soo baxayso. Iyadana waxa u rajeysay wanaag, markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kalena shaqada markay timid halkan waxaa kusoo booqday gacliyaheeda. Markiina waxaa bilowday dadka hortiisii jecelkiisii inuu kusoo bandhigto, guurna uu ku weydiisto. Dhammaan dadka halkaan joogan waa ay wada yaaban yihiin, waxay isweydiinayaan wax halkaan ka dhacay waxa uu yahay. Haana gacliyaheeda ayay soo kaxaysay, qolkii ayayna keentay, iyadoo weydiinaysa sababta mar walba waxaan oo kale uu sameynayo. Waxay taagan tahay dadka horkooda maxaa jecelka ugu muujinaysaa? Waa maxay sababta mar walba waxaan oo kale dadka hortooda ugu samaynayso? Aniga inaa ku bahdila ayaa diidaya, si gooniya mar walba kula hadla, balse dadka hortoodii ah wax walba uu ka cadaynaya. Markiina dibaddii ayay soo baxday, iyadoo dhammaan shaqaalaha uu sheegaysa ninkan inaysan jeclayn, aysan rabin, waxna uu kala dhexaynin. Xafiiskeeda ayayna dib ugu soo laabatay. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay, hooyada ayana soo wacday, iyadoo sheegaysa inay dibadii ay taagantahay, si degdegna ay ugu soo baxdo. Haana iyadoo degdegaysa ay dibadii soo aaday. Halkan hooyada ay kula kulantay, waxaana bilaabeen labadu halkan inay kuga hadlaan. Duqdana waxay gabadheedii weydiisay sababta ninkaasi ay u diiday guurkiisa. Haana hooyada waxay u sheegtay ninkaasi inuusan ninka iyada ku habboonaa. Waxay taagan tahay nolosheedii sidan ayuu ku faraxsanaya. Duqdan intay soo booda kulaa ma fahmi doonto nolosha macnaha ee leedahay marka allamaano aa haysato, balse da'deeda markaad soo gaarto ayaa ogaan doontaa nolosha kelinimada xanuunka ee leedahay, waadna ka shalaayi doontaa sababtaa mar hore partner aa u samaysa weyse. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Haana iyadoo yaaban ayaa xafiiskeeda dib ugu soo laabatay. Halkan waxaa kusoo booqday ninkani. Labadan waxay bilaabeen goobtani inay ku wada sixidaan heshiiskooda, calashan dacwadii inuu ka laabtay, si hoosena howsheeda ay u dhammaysteen. Soo bixitaankooda halkan waxaa ku qabtay qolooyinkani warbaahinta iyo dadka deegaanka. Markiina waxay bilaabeen ninkani iyo shirkadda inay wada eedeeyeen. Xarifkan waxaa la taagan yahay qayaanoole ayaa tahay, xaaskaaga ayaa qiyaamaysa, sidoo kale heshiiskan waa mid lagugu qasbay. Xarifkan waxa uu taagan wax laygu qasba ma lahan. Markiina Haan waxay damcaa dadkan inay wax ay u sharaxdo, balse gacna ay La tageen, biyana ayna ku shubeen. Markiina halkan waxaa soo gaaray ninkii Janga ah, wuxuuna bilaabay Haan inuu soo kaxeeyo, isagoo dadkaana ku leh dumarka sidan loola dhaqmo. Ugu dambeyna suuliga ayuu keenay, wuxuuna soo aaday dhankii Ijiya, isagoo ka codsanaya Haan in dhar ay u keentay, calaashan dhar ay isaga bedesho. Intay wada hadlayeen, Haan ayaa dibadii usoo baxday. Waxaan arki karnaa iyadoo is soo nadiifisay. Markiina xafiiskeeda ayay timid Jia iyo Janga ayayna u sheegtay inay usoo ogaadaan cidda muuqaalkaasi soo baahisay iyo goobta laga soo geliyey. Sidoo kalena madaxda ugu sare shirkadda waxay ka war heleen muuqaalka iyo fadeexadda laga baahiyey. Markiina waxay isla garteen in Jia shaqada laga ceeriyo, balse waa uu cuntami kari weeday, maadaama ay tahay shaqaalaha ugu waaweyn shirkadda aan laga maarmin. Markiina waxay isla garteen in shaqadeeda hoos loo dhigo, calaashaan qeybaha hoose in la geeyo, calaashaan awooddeeda in la yareeyo. Markii ninkii Janga ahaan ayuu u yimid, isagoo uu sheegaya cidda muuqaalkaas baahisay inaysan cid kale ahayn, ayna tahay mid ka mid a shaqaalaha shirkaddaana ka shaqeeya. Iidana si aada ula socday. Wuxuu taagan yahay qofkaasi anaa soo saari doono waqtigii aataba. Iidana waxay u sheegtay inaan loo baahnayn inuu isku daaliyo. Markiina waxay u sheegtay inuu iska baxo, ayna u baahan tahay inay yara nasato. Isagiina waa uu ka aqbalay. Waxaan arkan ahaan iyadoo xafiiskeeda ku sugan, aadna u fikiraysa. Habeenkii markii la gaaran waxay damcday in ay soo baxdo, balse mar qura waxay aragtay ninkii Janga isagoo halkaani fadhiya. Waxayna weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu sheegay iyada in uu sugayo, maadaama iyada uu la shaqeeyo. Hadalkaana aad ayuu u taabtay. Markiina waxa uu soo bandhigay inay iswada raacaan labadoon maqaayad ay kasoo wada cunteeyaan. Iyadana waa ay ka aqbashay. Maqaayadan ay yimaadeen, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan kuna sheekaystaan. Intay cunteynayaan, Jia ayaa oo timid, waana lasoo fadhiisatay. Waxayna bilaabeen halkan inay kula cunteyso. Dhammaantood cuntada markay dhamaysteen, dibaddii ay maqaayadii kaga soo baxeen. Halkan ayayna bilaabeen inay isku macsalaameeyaan. Mid walbana xaafadiisii ayuu soo aaday. Maalinta xigtanaan shaqadii markay timid, waxay bilowday alaabaheedii inay soo qaadato, xafiiskeeda cusubna ay usoo guurto. Goobtaana markay timidna waxay aragtay inaysan okay ahayn. Markii ninkii Janga ayaa u yimid, wuxuu taagan yahay anaa meeshaan ku shaqaynaya, arad adi booskayga ku shaqeeya. Iidan waxay weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Wuxuuna u sheegay isagana qaybtan inuu usoo badishtay. Wuxuu taagan yahay abal adigle kaaliyahaaga ahaa, haddana adigle kaaliyahaaga ahaanaya, calaashaan adigle kula shaqaynaya. Aad ay ula yaabtay, dibaddii ayaan usoo baxday. Markiina waxay soo wacday saaxiibadeeda Jia, iyadoo wax walba uu sheegaysaa. Iidan waxay taagtay ninkaas kula shaqeeya wax experience ma lahan, ha kugu wax barto. Iidan waa ay ka aqbashay. Shaqadii markay dib ugu soo laabatayna, madaxeeda ka sareed waxay bilowday shaqooyin badan inay u dirto, iyadoo dhammaan feelashaana ku wareejinaysa. Ninkii Jangana halkaas ka fiirinaya waa uu yaaban yahay, wuxuuna isweydiinaya sababta shaqadan sidaan dhan loogu adkeenayo. Markii xabadan ay baxdeen, waxa uu weydiiyey waxa ka qaldan maamulaha. Iidan waxay taaganta waa iska caadi. Shaqada kadibna Haan waxay bilowday gaarigeeda inay kusoo kaxayso ninkii Janga, calaashan si isku soo raacaan, maadaama hal goob ay wada degan yihiin, calaashan hal dhismo. Intay halkaan socdana, Janga waxa uu sheegay taleefankiisii inuu halaabay. Calaashan waxa uu taagay xog badan ay ugu jirto, taleefankana waa ugu halaysan yahay. Iidan waxa uu sheegtay taleefankeeda inaysan wax muhiima ugu jirin. Waxay taaganta taleefankeyga qaado, maalmo soo hayso. Isagana waa uu ka aqbalay. Isagana waxa uu weydiiyey almo tracking device uu ku jiraa taleefankeeda. Calaashan waxa uu taagan yahay taleefankaagi raadraaca muu ku jiraa? Iidan waxay taagan tahay maxaa leega raadraaca oo iigu muhiima? Balse hadalkan shaki ayuu geliyey. Waxay dib u celisay maskaxdeeda maalinkay maqaayadda ee ku sugnaad gacliyeeda umaysan sheegin inay goobtaasi ay joogto. Waxaan isweydiisay sida uu ku yimid. Iyada oo yaaban ay gurigii timid, maskaxdeena waxay bilaabeen inay dhowr su'aalood ay kusoo dhacaan. Markii ninkii Janga ayay soo aaday, iyada ka codsanay taleefankeeda inuu usoo celiyey si ay u baarto. Isagana waa uu ku wareejiyey. Qolkeeda markay dib usoo laabtay, waxay bilaabay taleefankeeda inay baarto. Ugu dambeynna waxay ogaatay tracking device inuu ku jiro, waxaana idin gacliyeeda uu sameeyey. Maalinta xigtina iyada aad u caraysan halkan ayay ku aragtay. Markiina waxay bilowday inay weydiiso sababta waxaana uu idil uu sameynayay. Isagana waxa uu taagan yahay aan naftaada inaa waxyeelo u geysan ma rabine, keliya inaa ku ogaado meesha aad joogtaa rabe, si aan mar walba ku arko, kalgaceylkaygana kuu tuso. Idin maamid dhegeysanaysa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, balse gacantii ayuu ku dhegay. Durbeyna goobtan waxaa soo gaaray ninkii kaana, gacantii ayuuna ka fujiyey, isagoo uu sheegaya xadkiisi inuu ku ekaado, haddii kalena loo yaabo. Markiina waxa uu bilaabay isagii Haan inay soo raacaan gaarigan aynay soo qaateen. Xafiiskii markay timidna, maamuladii iyadii ka sirays waxay bilowday inay canaanato, indhahan ay kaga dhadhacdo, iyadoo uu sheegaysa shaqadii loo diray inaysan soo dhammaystirin. Haan waa mid iska dhegaysanaysa. Ninkii Janga hadalladan markuu maqlay iyo bahadilaadana aad ayuu kaga xumaaday. Maamuladii markay baxdana, Haan ayuu u yimid, isagoo uu sheegay shaqadan inay isaga tagto. Wuxuu taagan yahay shirkado kale haddaa shaqo ka codsato waa helaysaa, isaga tag. Idin waxa uu sheegtay inaysan rabin inay halkan ay ka tagto, maadaama muddo badan halkan ay kasoo shaqaynaysay, aysan rabin halkan inay isaga tagto. Shaqadii kadibna waxaan aragnaa Haan iyadoo aad u niijabsan, xaaladeedana aysan okay ahayn. Waxayna dib ugu codonaysaa haladii maamulada. Markiina waxay bilowday saaxiibadeeda inay soo wacdo si ay isku raacaan, jibin ay u wada qaataan, balse saaxiibadeedii teleefonka maa mid qabanaysa. Markiina waxay bilowday inay soo baxdo baarkan ayayna timid. Waxayna bilowday halkan inay ku caweyso, iyadoo xaddi badan oo qamriga caweysa. Waxay cabtaba dhow dhow ayay noqotay. Waqti dambe ayaan la gaaray. Waytarkiina waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii la xiraayay, balse iyadii mirkeeda maba joogo, mana aha mid u jawaabaysa. Markana teleefonkeeda ayuu furay, wuxuuna soo wacay nambarka uu koreeyo. Nambarkan nambar kale maaha, waa nambarkii Jang. Wuxuuna u sheegay si degdega baarkii inuu ku yimaado. Ugu dambeyn Jang baarkii ayuu yimid. Haan ayuuna bilaabay in uu soo kaxeeyo taxigan, ayuuna damcay inuu soo saaro, balse maadaama ay dhow dhow ay tahay, derbiga ayay madaxa ku dhufsanaysaa. Markiina waxa uu bilaabay inuu tareenkan uu kusoo kaxeeyo xaggii xaafadda ay labadu isla soo aadeen. Intay halkaana fadhiyeen, waxaan arki karnaa Haan inaysan wax meeraar lahayn, garabkii Janga ayayna ku jiiftaa. Ugu dambeyn tareenkii ayay kasoo degeen. Hanna waxay bilowday inay meesha isaga soo cararto, xoogoo dhow dhow waaye, hawadaas ayayna ku jirtaa. Janga ayna kasoo daba cararay, halkan ay soo wada fariisteen. Waxaana bilaan labadu halkan inay ku wada hadlaan. Hana si qalbiin ay ula hadlaysaa ninkii Janga ah, iyadoo sheegaysa nolosheedii inay cadaab iyo rafaad ay ku dhammaysatay tan iyo dhimashadii aabaheed. Waxay taagan tahay maanta hadduu aabihii uu noolaa lahaa, dhibkaani maana mareen. Hadalkan ninkii Janga aad ayuu kaga xumaaday. Markiina waxa uu bilaaba ahaan inuu dhabarkiisa uu kusoo qaado xaggii guriga ayuuna la soo aaday, isagoona sidoo kale niyadda u dhisaya. Malaha waxaa moodaaba halkaani kalgaceelkooda inuu ka bilaabmi rabo. Maalinta xigtanaan shaqada marka dib ugu soo laabta, halkan maamuladeeda ay kula kulantay, iyadoo uu sheegaysa CEO shirkadda inuu dib ugu soo laabanayo dalka Jena.
Waxay taagantahay, waxaan rajeynaya inaad si kale laab ah usoo dhaweyn doonto, shaqadaadana aa gudan doonto. Iyadina waa ay yaaban tahay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday shaqada kadibna Han iyo Jang waa ay soo raaceen, dibaddii ayayna soo aadeen si ay waqti usoo wada qaataan. Jangana wuxuu fahmahaan wax badan inay ka qaldan yihiin. Markiina wuxuu soo bandhigay inay halkan waqti ay ku wada qaataan, iyadiina waa ay ka aqbashay. Wiifogan ayna soo raaceen, waxayna gudagaleen waqti qurux badan halkan inay ku wadaagaan. Bacdal wiifo kursigan ayay soo fadhiisteen, waxayna gudagaleen sheeko yar halkan inay ku wadaagaan, mid mid kalena uu waramo noloshiisii hore, yaraantiisii iyo waxyaabaha uu soo maray. Jangan isagoo fursadan ka faa'iidaysan ahaan waxa uu weydiiyey haddii xiriir ay leedahay ama xiriir ay soo martay. Iyadana waxay taagantahay nolosheeda idil shaqa lay ku lumiyey, goormaa nin waqti uu helaa. Ninkii hi iyo hello isoo qorna gafuurkaasaa i weynaahaya, xanaaq leeba ka qaadaa kulaha. Isagana intuu qosol kulaha, dabeecad xumada le singalnimada kugu sii hayso. Calashaan waxa uu taagan qof wanaagsan oo dabeecad wanaagsan daa ahaaleed mar hore singalnimada ka bixi laheyd oo waa nimcaysa laheyd. Iyadan intaas u fiiris kulaha, adi nimcadaas iyo waxyaabahaas maxaa ku geliyo, cunug yar leeba tahay, waxaan waxba kama taqaanide. Jangana waxa uu taagan yahay muuqaalkayga da'deeda iyo ku sirin, garaadkayga ayaa sareeya. Maalinta xigtana Haan markii shaqada dib ugu soo laabata halkan waxay kula kulantay CEO-ga shirkadda. Waxaan ogaanaynaa labadoodii hore inay isku yaqaaneen. Mid mid kale waxa uu bilaa halkan inuu ku wareysto. Waxaa sidoo kale naloo sheegayaa CEO-ga inuu crush uu ku ahaan uuna u sheegi kari waaye. Markiina wuxuu wax ka weydiiyey sababtay shaqada ugu tagi weysay. Wuxuu taagan yahay adigoo jaga sarahaya ayaa meel hoose lagu keenay, waxaana awoodi karaysay shirkado kale inay aado oo jagooyinkaasoo kale ah ka qabato. Maxay tahay sababta halkan aa usii joogto? Idan waxay u sheegtay kambanigani iyo shaqadiisii inay jeceshahay, waqti badan ee kasoo shaqaysay, sidaas darteedna usii joogto. Hadalkeedana aad ayuu ugu farxay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Halkan ayayna timid, shaqadeeda caadiga ayayna isku gudgushay. Dhinac bar kadibna CEO-gii ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay inuu rabo labadooda inay iswada raacaan si ay arrimo uga wada hadlaan. Jangana waa uu yaaban yahay, iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waa issoo raaceen, gaarigan ayna soo qaateen, maqaayadan ay yimaadeen. Waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan, waqti qurux badan ay ku wada qaataan. Xariifkan waxa uu soo wada wax yarmaan. Cuntada markay soo dhamaysay dibadii usoo baxeen, Haan waxa uu bilaabay inuu gaarigani hadiyad ahaan uu u siiyo. Iyadina waa ay aamini kari laadahay. Markiina waa ay issoo raaceen. Wuxuu taagan yahay hadiyadaasi waa iga mudan tahay, maadaama shirkadda in badan aa usoo shaqaysay, waqtigaaga iyo juhdigaagana aa gelisay. Iyadina way kaga mahadcelisay. Wuxuuna kaloo usoo bandhigay isbuuc soo socday inay xaflad ay wada aadaan, waayana ka aqbashay. Maalinta xigtan shaqada markay timid waxaan arkaynaa ninkii Janga inuu su-aalo uu ku bilaabo Haan. Wuxuu taagan yahay muxuu kaa damacsan yahay CEO-ga, muxuuna rabaa calashaan, muxuu saan oo dhan kugu soo dhawaanayo oo kaasii siranaya? Iyadana waxay taagan tahay wax saasa ma jiraan, caadi iska dhig. Waxayna kaloo ku wargelisay caawa inay xaflad ee u raaci rabto CEO-ga. Intuu saas u fiiriya ayuu taagan yahay warkii jira cakaaro imaan. Dabeedna waqtigii ayaa la gaaray. Waxaynu argaan CEO-gii iyo Haan iyagoo soo raacay dukaankan ay yimaadeen. Wuxuuna u sheegay dharkaani in ay gashato. Iyadana waa ay ka aqbashay, dharkii ayna kusoo labisatay. Xafladii ayay timaadeen. Halkan waxaa arkanaa dad maalqabeena inay buuxaan. Xarfaantaana waxay bilaabeen CEO-ga inay weydiiyaan waxaan kala dhexeeya. Calashaan waxay taagan yihiin gacalsidaada miyaa oo wax maa idinka dhexeeya? Isagana ma yaqaana waxa uu ku jawaabo su-aashaana. Waxuu bilaabay inuu iska dabaaliyo. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Janga halkan saaxiibkii ayuu la joogaa. Waxaan arki karnaa inuu aad u cayrisan yahay, wejigiisana maseer waaliya ayaa ka muuqda. Markiina saaxiibkii wuxuu weydiiyey maxaa kugu dhaca oo kaa qaldan? Isagana wax walba ayuu u sheegay. Wuxuu taagan saxaaba maxaa isku halasa, ninkaasi wuu ka hanti badan yahay, dumarkuna lacag ayay jecel yihiin, qofka kasteysta ayay raacayaan. Sidoo kale xafladdii markay soo dhammaatay, CEO-gii iyo Han waa is soo raacay, maqaayadan ay yimaadeen. Waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan. CEO-gana isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya wuxuu usoo bandhigay sidoo kale xafladda xigtay inay u raacdo, iskana dhigtay gacalisadiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay qof hadda booskaas ii buuxiy ma haysto, adi booska iisii buuxi. Calaashaan ila jille. Iyadana waa ay ka aqbashay. Waxay taaganta boos wanaagsan ayaa tahay, booskaasina waa kuu buuxinayaa. Maalinta xigtana shirkadda waxaanu ku aragnaa CEO-ga oo ahaan caawinaya. Labadan aad ay isugu dhoweyn. Sidoo kale ninkii Janga halkan ayuu taagan yahay, wax walba indhihi ayuu ku arkaya, maseer waali ayuuna dareemayaa. Wuxuu niyad iska leeyahay godkaaga biyo kugu soo galayo, isagoo caraysan in meesha isaga soo dhaaqay. Habeenkii guriga markuu yimidna Haan ayaaba halkaani joogto. Wuxuuna rabaa arrimaha CEO-ga inuu kala hadlo, wuu isxakameyn kari la'yahay. Markii guduhu uu soo galana sheeko kale ayay u gashay, iyadoo halkan cunto kale ilaaba ugu diyaarinaysa. Xanaaqii uu qabay iyo wixii hayana gebiaanba waa uu hilmaamay. Markiina waxaa hoosgelisay inay xaflad ee aadayso. Waxay taagan tahay adiga designer ee iga dhis labiska. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu bilaabay dharka halkan inuu ugu dooqo, labiskii ayuuna kasoo saxay, si kali laawa ayuuna midabadii ugu dooqay. Ugu dambeyn maalintii xigta Haan waxay soo aaday xafladii iyada iyo CEO-ga, calaashan iyada oo matalaysay inay tahay gacalisadiisa. Sidoo kale ninkii Janga saaxiibka ayuu yimid, isagoo uu sheegay maantan ahaan xaflad inay aaday. Isagana waxa uu taagan yahay baacow, xafladii aaday xaflad kale maan, ninkii CEO-gii ay israaceen. Waatay Soomaali tiraahda dahano hortii dafanaa joogay. CEO-ga intuu banaanka iskeenin adiga waxa gudaha ku jiro u sheeg ahaan oo waxaagii qiro. Wuxuuna usii raacay caaw ahaan dhalashadeedii in ay tahay, calashaan in uu kaga faa'iidaysto. Isagana waa uu aqbalay ra'yigan ayuuna qaatay. Habeenkan waxaan aragnaa ahaan iyadoo dhismaana soo galaysa. Waxaana daha laga qaadaya halkaana in lagu dhigayo xafladeedii dhalashada. Meeshan cid kale ma joogto, CEO-gii ayaa joogo. Meeshan ayuuna kusoo dhaweeyey isagoo ugu hambalyanaya dhalashadeeda. Miiskan ayay soo fadhiisteen, waxaana bilaabay halkaan waqti qurux badan inay ku wada qaataan. CEO isagoo fursadan ka faa'iidaysan ahaan waxa uu sheegay inay tahay qofka ugu wanaagsan uu bartay noloshiisa. Calashaan waxa uu taagan qof adiga kaa wanaagsan hore umaana arkin. Markiina waxa uu bilaabay katiinkan hadiyad ahaan inuu u siiyo maadaama dhalashadeeda ay tahay. Markiina waa uu u xiray. Idina waxa uu sheegtay katiinkan inay qaali ay tahay, aysan qaadan karaynin. Markiina waa ay ka raaligelisay. Waxay taagan tahay aniga iskuma wanaagsanin katiinadaha xirashadooda. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaaqdo, isaga oo wejigabax la kulmay. Taleefankiisa ayaa lasoo baxay isagoo wacay madaxa shaqada iyo shaqaalaha, wuxuuna ku wargeliyay warqadda dalacsiinta in dib loo dhigo. Sidoo kale waxaan aragay Jang saaxiibkii iyo Jia iyagoo halkaani jooga. Sidoo kale waxay rabaan Haan inay dhalashadeeda ugu hambaliyaan. In cabaar kadibna waxa ay daahsadaanba, in cabaar kadib Haan ayaa halkaani soo gaartay, waxayna bilaabeen halkan inay ugu dabaaldegaan dhalashadii Haan. Waqti yar oo qurux badan ay halkan ku wada qaateen. Ninkii Jangana waa uu awoodi waay wax gudihiisa ku jira Haan inuu u sheegto. Markiina waxa uu bilaabay katiinadan yar inuu u hadiyeeyo. Wuxuu taagan yahay si qaasa, katiinadani aniga ayaa kugu soo sameeyey oo gacanteeda ayaa ku sameeyey. Markiina katiinkii ay ka gudoontay iyada oo xiranaysa. Dhan kale waxaan aragnaa CEO ga isagoo xafiiskiisa ku sugan. Markiina waxa uu bilaabay sawirkaani in uu daawado. Sawirkan cid kale maanu ahaan oo katiinad xiran. Markiina waxa uu isweydiinayaa sababta katiinadani uu xiran tahay tiisina ee u diiday. Maalinta xigtana Haan shaqadii markii ay timid, waxay ka war heshay CEO ga inuu arkay katiinada ay xiran tahay, calashan katiinadii uu hadiyey ninkii Janga ahaa. Markiina waxay bilowday inay ka dhudhuumato iyadoo wejigiisa iska qarinaysa. Shaqada kadibna guriga ay dib ugu soo laabatay. Halkan hooyadeed ayaa kusoo booqatay. Markiina labadooda waxay bilaabeen miiskan inay soo fadhiistaan, halkan ay ku wada hadlaan iyagoo wada cunteynaya. Duqdan waxay bilowday gabadheedii inay wax ka weydiiso goorta ay guursan doonto. Waxay taaganta adisaan lema ay ugu fadhinaysaa, ma meesha ka kacday? Haana intay soo joogaan markii taleefankeeda ay soo dhacay, waana CEO ga. Wuxuuna sheegay si degdeg inuu u baahan yahay xafiiska ay ugu timaado. Sidoo kale ninkii Janga ay ahaan guriga kusoo booqday. Gudihii markuu uu soo galan, waxa uu sheegtay inay xafiiska ay aadayso, waxayna ka codsatay inuu hooyada ula sii joogo, halkaana uu waqti kula qaato, maadaama halkani dool ay ku tahay. Isagana waa uu ka aqbalay. Gudihii ayuuna soo galay, iyadana waa ay soo baxday. Markiina waxay bilaabeen labadooda halkan inay ku wada hadlaan. Duqdana waxay bilaabeen ninkii Janga su'aale inay weydiiso, calashaan waxa kala dhexeeya gabadheedii Haan. Isagana wuxuu taagan wax saasa ma jiraan, keliya gacan yaraheedii ayaa ah, wada shaqayn ayaa naga dhexeyso. Islaantaana waxay taagan tahay wejigaaga wax kale uu sheegaya, afkaagana wax kale. Marka wixii jira cakaaraya imaan ama qarisa ama iska dhaafta. Sidoo kale Jaa guriga markay dib ugu soo laabatay, hooyada waxay bilaabday su'aal qareed halkan inay ugula soo fadhiisato. Waxay taagan tahay ninkii deriskaaga ee Jaan kaaliyahayga ah maxaa kaala dhexeeyo? Calashaan indhihiisii wax kale ayaa ka aqrisanayay. Idina waxay ku jawaabtay in garaweyda qolkeeda si toos usoo aaday. Halkaa markay timid waxay bilowday inay ka fikirta hadalkii hooyadeed. Waxay niyadda iska leedahay, talo miyuu ku rabaa mise aniga ayaa suuraysanaya? Hurdada ayna ka imaan kari weyda. Ugu dambeyna waa ay jiifatay. Maalinta xigtana shaqadii markay soo aaday, wiishka ayay soo gashay. Halkan waxaa ogaanaynaa wiishka sidoo kale shaqaale aad u tiro badan inay soo wada galeen. Cariir ayuu noqday. Ninkii Jangana waxa uu bilaabay Haan inuu isku aadiyey isagoo dhibka ka ilaalinaya. Iyadana waa mid dhawla cadeynaysa. Waxay taagan tahay waxaani waa ka daray, calashaan sida uu u ilaalinayo. Ugu dambeyna wiishka ayay kasoo baxeen iyagoo xafiisyadooda soo aadaya. Habeenkii shaqadii markay dhammaatay, dhammaan shaqaaluhu ay baxeen, waxaan arki karnaa Haan iyadoo xafiis ku sugan. Marquna korontadii ayaa ka tagtay, waxaana damcday inay dibadda usoo baxdo, balse albaabkii ayaa furmi waayey. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Janga isagoo haan raadinaya, meel walba ayuunu ka daydayaya. Ugu dambeyn dhismaan ayuu yimid, wuxuuna arkay iyadoo halkaani taagan. Markiina waxa uu damcay albaabkii inuu furo, balse waa uu furmi kari waayey maadaama ay korontada maqan tahayna. Halkan ayuu iska fadhiisay si uu u weheliyahaan. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ka wada sheekaystaan. Midba mid kalena sheekooyin caadi ayuu kaga sheekeynayaa, calaashaan waqtiga isku dhaafsiinaya. Markii ninkii Janga intuus celin kari waayey ayuu bilaabay wax walba gudihiisa ku jiro Haan inuu u sheego, calaashaan in uu jecel yahay, iyada darteedna dhibkan uu u marayo. Wuxuu taagan yahaanay adiga kuu duloowo dartaadaan dibad wareeg u noqday, ma ii diirnaxaysaa oo jecelkaa ma ila qabanaysaa? Iyadana intaysan u jawaab markiiba korontadii ay dib usoo laabatay, albaabkii ayaa furmay. Markiina waxaa bilaabay ninkii Janga inay isku duubto iyada oo ku leh, adigoo i doondoonaya miyaa ku diidi karaa minid qur naftaan doonaynin inaad daarteeda ka maqnaatee? Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna bilaabay inuu wejigeeda uu soo dhaweysto, calaashaan waxa uu rabaaba inuu dhunkado. Iyadana waa mid isdiyaarinaysa. Jabiyar ayaana bilaabay halkan inuu ka bilaabmo. Hana markiiba dumarnimo ayaa celisay, calaashaan waabay xisootay, meeshii ay isaga soo carartay. Maalinta xigtana waxaan aragnay ninkii Janga isagoo aad u faraxsan, Haana ayana la socoto. Markiina waxa uu bilaabay gacanteeda inuu qabsado, calaashaan si u muujiyay inay isjecel yihiin. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda saaxiibkii Ijiya, waxayna arkeen labadooda gacmaha is haystaan. Markiina waa isdeeyeen, niyadda ayna iska leeyihiin talo labadani goormay wax isku sheegteen. Jaani waxay taagan tahay ani idaa anaa war ka soo saaraya. Markiina Haan ayay soo aaday halkan inay la soo fadhiisatay, waxaana bilaabay su'aale inay weydiiso. Qofay waxay taagan tahay baryaan ma kuu begin, adiga ninkii Janga ah maxaa kaala dhexeeyo? Talo kii xumaa miyaa kusoo hayo ku helay? Iidan maa mid jawaabaysa. Sidoo kale waxaan aragnaa Jang saaxiibkii, isna saaxiibkii ayuu soo wacay, wuxuuna wax ka weydiinayaa waxa kala dhexeeya isaga iyo Haan. Isagana maa mid u jawaabaya, mid walbaba difaac ayuu ku jiraa. Ugu dambeyn waxay ku wada balmeen hal meel inay ku wada casheeyaan, iyagana waa ka aqbaleen. Halkaa markay yimaadeenna cunto cunow ay iska galeen. Sidoo kale ninkii Janga intuus celin kari waa ayuu bilaabay inuu kargareeyay Haan, calaashaan inuu cuntada afka u geliyo, sidoo kalena uu ka tirtiro. Labadan waa mid daawanaya oo yaaban. Waxay halkan ka fahmeen wixii la qarqarayay ugu dambeyn inay dibadii ay yimaadeen. Sidoo kale Ja intay yara maseertay ayay ninkii Janga saaxiibkii ku jeesatay. Waxay taagan tahay adiga sidoo kale maa sidaan ii dareyeeshid inaa jeceshahay waa ku ogayay. Asagana Faarax qaba ku jira waaye. Markii waxuu bilaabay inuu soo wada baxo xabadan ayuuna bilaabay inuu afka cunto uu geliyo, sidoo kalena uu daryeelo, calaashaan waxa uu sameynaya ninkii Janga sidoo kale waa isaga mid sameynaya. Waqtigooda ayaan halkan ku qaateen, jawigoodana waxaa ka dhigeen mid kale visa oo kala kacsan, wax ka qasanba ma lahan. Cuntada kadibna Jangihan waa ay soo raaceen iyagoo shaleemadan imaanaya. Waxayna bilaabeen halkani filmaanta jaceylka si wada jira inay ugu daawadaan Talow, Kal Ho Naa Ho, Devdas, Kabhi Alvida, Dilwale, Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Mohabbatein, Tere Naam iyo Chalte Chalte. Miday daawanayaane filmaantaas jaceylka kay daawanayaan. Alcamuum waxay bilaabeen meeshiina isaga soo dhaqaan, xaafadooda ayayna soo aadeen. Ugu dambeyna gurigahan ayay yimaadeen, gudihii ayayna soo wada galeen. Waxaan ogaan ninkii Janga caawa inuu rabo Haan inuu waqti ula qaato. Gudihii markay soo galeen, ninkii Janga gorgortan ayuu bilaabay inuu madaxa uu soo dhiibto, calashaan waxa uu rabaa Haan inuu dhunkado. Markiina waxay bilowday inay iska celiso. Waxay taagantahay saaxiibo inaad jifto ayaa u baahanahay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, isagana ebertiisa.
Ayaa usoo baxday halkan inuu bilaabo inuu iska jiifto. Maalinta xigtana labadooda markay soo tooseen, Haan waxay bilowday ninkii Jaanga ah madaxa inay u dhiibato. Calaashan dhunkusho ayay ku boobtay, iyadoo u sheegaysa inay aad u jeceshahay. Asagana waaba jaaniskiisii mar kale ayuu bilaabay madaxa inuu soo dhiibto. Labadoona waxay bilaabeen halkan inay isku dhunkadaan, waqti qurux badan ay ku qaataan. Dabeedna Hani Jang waa ay soo raaceen iyadoo dibadda usoo baxaya. Haan halkan waxay kula kuntay saaxiibadeed, iyadoo u sheegaysa wixii waqtigan ka dambeeyay idii Jang inay wax ay ka dhexeeyaan. Calaashaan waxay taagan tahay labadiina waa isjecel lahay. Xariifka intuu soo booda kulaha labadiini da'diina aad ay u kala fogtahay, calaashaan wiilkani waa ka weyn tahay, kuma qolmo. Idin waxay tahay da'da waa number ee jaceylka ayaa wax walba ka weyn. Markiina waxay bilaabay dadkan hortoodii inay ku dhunkato. Dabeed labadooda ay soo raaceen, waxayna soo gaareen goobtan quruxda badan. Waxayna bilaabeen inay sawiro isaga qaadaan, iyagoona sidoo kale guda galay sawiradooda inay daawadaan. Mid mid kale waxa uu sheegay inuu aad u jecel yahay, uusan ka maamin. Seasonkeena waxaa ku dhamaanaya muuqaal qurux badan. Waxaa inoo balanaya seasonkeena xiga. Intaad muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale how channelka inuu subscribe ku saaran yahay si aad qayb ugu noqdo saaxiibada nagu xiran. Waxaa idin leeyahay isma dhaafno, sidaasii nabadgelyo, bye bye.